Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa kormeer ku tegey dugsiga Sheekh Moodhe ee boardingka, kaasi oo dhismihiisu gabagabo ku dhow yahay. Ugu horreyn, bulshada ku nool deegaanka Sheekh Moodhe ayaa wasiirka uga mahad celiyey dugsigan hoyga ah ee looga dhisay deegaankooda.
Runtii waa dugsi model ah, dugsi casriya oo ay wasaaradda waxbarashadu sidii runtiina ahayd ikhtiraacii wasiirka waxbarashada in halkaa laga dhigo dugsi hooya. 27 iskuul oo ay degmadu leedahay ayaa ku xidhan oo dhammaantood wada ah hoose dhexe.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo maanta wasiirkeedii nagala joogaan, annagoo ah tuulada Sheekh Moodhe oo ay ka hirgeliyeen dugsi weyn oo boodhana oo gacanta siduu sheegay shirkaddii ku haysay ay intii ugu badnayd dhammaatay, inta dambena aanu sugayna insha Allahu in ay dhammaystiraan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu aada iyo aada lama ilaawaana muddo iminka kooban oo ilaa 8 bilood ka horreeyeen dhulka aad arkaysaana maanta gurigaan ku jeedinana waxay ahayd bannaan aan waxba ka dhisnayn.
Macallimiintu guud ahaan kulley gobolka iyagoo inaga warhayaan oo bilaa mushahar dhammaantood. Macallimiintu dhammaantood waa bilaa mushahar. Waxaa gacanta ku haya deegaanka. Marka waxa yar ee ardayga laga qaado uu gaari waayo, waxaa lasoo diyaariyaa ama se la isku xukumaa in calaabaaho qof wax u dhigtiyo qof aan u dhiganba adduun laga soo qaado kay la sii dhigo. Marka aniga iyo waashmaanku baa ka gunaysanba ama ka mushaharaysa.
Laba qof oo keliya ayaa wax qori jiray, ninkan guddoomiyaha ah iyo nin Alla naxariisto Cumar Cilmi la odhan jiray ayaa wax qori jiray, oo dumarku markay doonayaan inay magaalada wax u dirtaan kuyuu loo geli jiray oo u qori jiray waxay u baahan yihiin. Intaanay 6 bilood gaadhin guri walba carruurta intii dugsiga la keenay waxaa dhacday in akhriskii iyo qoraalkiiba lagaga maarmay.
Guddoomiyaha shirkadda dhisaysay dugsigan hoyga ah ayaa isaguna ka warbixiyey tayada dugsigan iyo qaybaha uu ka kala duwan yahay.
Annagu waa shirkaddii dhisaysay iskuulkan. Waxaanu ka warbixinaynaa shaqadu soo socoto, inta dhammaatay, inta hadhay. Markaa waxaa dhammaaday 12 hurdo ah oo inamada ah iyo kijadii ay wax ku cunayeen hablaha iyo inamadu iyo adminkii xafiisyadii. Qaybtani waa kijadii halkii raashinka laga qaybinayey. Stoorkii waa kan, meeshii wax lagu karinayay waa tan, halkii raashinka laga dhiibayana waa tan, xagga shishana waa hablihii. Qaybtani waa qaybtii hablaha oo afar maqsina oo waaweyna way gudihiibu ku dhammaanaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorne, oo munaasabadan ka hadlay ayaa faahfaahiyey in dhammaan gobollada dalka laga hirgelin doono goobo la mid ah kuwan oo kale.
Qorshaha wasaaraddu wuxuu ahaa degmooyinkeenna oo 101 ah, 23-ka degmo doorasho iyo 78 degmooyinka dhiida la yidhaahdo, in siday u kala dad badan yihiin aynu boodhana uga dhisno. Marka waxaa inoo qorshaysnaa 10 boodhana ama iskuulo hooy ah inaynu dhulkeenna miyigaa ka dhisno 5tan sannadood. Marka dee kani mid ka miduu noqon doonaa. Waxaa dhisnaa oo uu dugsigan ka koobnaa saddex fasal markii hore, iminkana saddex kale baynu ku daraynaa, laakiin Somaliland oo dhan buu iskuulkan u furan yahay.
Axmed Maxamed Diiriye Toorne, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxa uu guud ahaan fariin u diray bulshaweynta reer Somaliland, taasi oo fariintiisu ku aadanayd in goobaha danta guuda la ilaaliyo.
Marka anoo fursadda ka faaidsanaya waxaan leeyahay reer Somaliland, danta guud aynu wada ilaalino. Haddii dan guud la waayo waxba jiri maayaan. Reer Somalilandna saasaan leeyahay, aynu dantaa guud wada yeeshaano, dhul iyo dhisme iyo hanti kii ay noqotaba.